Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha dhiirigelinta maalgashiga kalluumeysiga, waxaana shirweynahan soo qabanqaabiyey xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxalreeb, iyadoona shirweynaha uu yahay mid soconaya 2 maalin. Waxaana maanta oo maalinta koowaad kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, inta badan ganacsatada ka ganacsada kalluunka iyo sidoo kale iskaashatooyinka kalluunka iyo weliba qaar ka mid ah madaxda bangiyada dalka. Waxaana shirka lagu faaqiday maanta maalintiisii koowaad, laguna dhiirigeliyey sida ay muhiim u tahay in la laba jabaaro kalluumeysiga dalka, islamarkaasna si kor lagu qaado dhaqaalaha dalka. Shirka oo sidoo kale lahaa dood qayb banal oo su-aalo isku weydiinayay ayaa waxaa intiisa badan uu ku qotomay faa'iidooyinka waqti xaadirkan ku gadaaman kalluumeysiga dalka, iyadoo sidoo kale uu soo bandhigay caqabadaha ka jira oo ay qayb ka yihiin in kalluunka dalka ay si sharci darra uga kalluumeystaan dala shisheeye maraakiib laga leeyahay. Waxaa sidoo kale shirka lagu soo bandhigay taariikhda kalluumeysi ee dalkeena, iyadoo la sheegay in afar marxaladood oo soo maray kalluumeysiga dalka. Ugu horeyn waxaa shirka daahfuray oo ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah madaxda sare ee Dhaxalreeb.
Shirweynaha shaqada hadda la qabanayo oo ah dhiirigelinta maalgashiga kalluumaysiga wuxuu qayb ka yahay majaalaadka ama qaybaha nolosha ee baahida weyn loo qabo in sooyaalka iyo baahida jirta iyo waxa loo baahan yahay mustaqbalka la isku xiro, meelaha in la isku sidko u baahan ayuu ka mid yahay.
Dhanka kale, kalluumaysatada kasoo qayb galay kulankan qaybahooda kala duwan oo ayagu dhankooda aragtidooda dhiibtay ayaa waqti xaadirkan waxay ka dhawaajeen in dhibaato badan ay ka wajahayaan maraakiib shisheeye iyo sidoo kale dowlado, waxayna sheegeen in badda laga kulumeysanayo qudheedu aysan ahaynba mid ammaana.
Waa dhowrkaa nooca ujeeteen: shabaabta muwaafiqa marka la yidhaahdo, jeestada, milgada, halkaa la yidhahdo ilmada, ilmo dabacarar iyo dillo iyo quusid. Marka ma horumarsano qalabkeena kalluumaysiga. Taas waxay keenaysaa marka liidooyihii liitaan, qalabkiina liito, wax soo saarku waa yaraanaya marka.
Marka bangiyada waxay noo ballan qaadayaan haddii aan horumar iyo wax soo saar aan leenahay iyo deen iska gudid fudud oo macnaha ficilkaaga iyo qoolkaaga haddii ay wada socdaan in horumar lagu sameeyo, lagu maalgeliyo, hore u socotid ayay shirkan u daaran yahay.
Profesor Cabdi Axmed Baafo oo ah guddoomiyaha xarunta Dhaxalreeb oo shirka maalintiisa koowaad maanta soo xiray ayaa sheegay sidii kor lagu qaadi lahaa kalluumeysiga dalka, isla markaasna loo dhiirgelin lahaa iskaashatada kalluumeysatada ah.
Shirweynahan ujeedadiisa waxay tahay dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay saddex qaybood oo waaweyn oo dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay: beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Shirkan wuxuu ka dhashay dareen ah in kalluumeysigii laga sii jeestay oo khayraadkii badda oo aanu lahayn oo aada loo sheego ilaa iyo 3000 iyo maanta lagu tilmaamo 800 oo kilomitr inaan leenahay oo xeeba, kalluun ciidda ka badan inuu ku jiro, khayraadkaasina aan annaga aanan ka faa'iidaysanayna maanta inta badan maraakiib shisheeye ay daldalanayaan. Waxay ahayd marka in aanu khubradii Soomaaliyeed ee aqoonta u lahayd kalluumaysiga oo dadkii ugu horreeyey oo cilmiga la baray toddobaatanayadii oo maanta jooga in aan ka faa'iidaysano aqoontoodii, waayo-arnimadooda, oo aan uga faa'iideyno jiilka maanta jooga.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.